Waxaa dhici kara markuu hadda saan u baasgareeyo maamulada dalka haddeertaan waxaa jira guux badanaa jira waayahan oo maamulo ka mid a maamuladu dhalinyartoodii dadkoodii iyo meel walba la taagnaayeen ee lahaayeen Soomaaliya inaan ka baxnaaba rabnaaba, we not happy waddada Somaliland inaan qaadanaan rabnaa, ayagoo ka cabanaya dowladda federaalka Soomaaliya, qaarkood aaminsan inaysan si yani cadaalad aysan ula dhaqmin, waxyaabo badan oo yani la politicize gareeyey ayagoo ka cabanaya. Maanta maxaa fursad loo siinayaa haddii saan maamuladan laga caraysiiyo oo la yidhahdo lidinma dhegaysanayo, waxba naguma darsan kartaan, ra'yigiina dhegaysan mayno, taladiina dhegaysan mayno, xildhibaanada ee maanta magaalada ku xaniban yihiin, diyaarado ayagoo wata laga soo celinayo dhulkoodii oo consultation u taga maamuladooda u wacay laga soo celshay ay leeyihiin waa xanibsanna, hostage naloo haystaa, ma dhoofi kartaan la leeyahay. Maxaa dhacaya marka? Soomaaliya inay Yugoslavia oo kale noqoto maxaa diidaya? Maxaa diidaya waddanka inuu kala tagtay? Yaa fududeynaya marka dalka inuu kala tago, burburo, maamulo kala noqdo, dowlado kala noqdo? Waa u jeedaan Somaliland qaati billa ka taagana waa ay tagtay. Maanta waa kaasaa Israa'iil ay la soo heshiis. Kuwan kale hadday baxaan ka war ee ajaanib kale nooc walba soo wataan, iridda soo fadhiisiyaan, ma tabarteedaa leedahay? Ma tayadaa iskaga celin laheedaa leedahay? Ma lihid. Maxaa Soomaalida loo kala diraa? Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka shaqaynayaa Soomaalida inuu kala diro. Wuxuu maamulada ku khasbayaa gooni goosad inay noqdaan. Markii lagu dhaho fiiri, kula tashan maayo, ku dhegaysan maayo, yacni wax war aan kaa dhegaysanayo male, maxaa ku khasbanaanaysaa? Rag walaalo wuxuu ku dhaami lawaa. Haddii la wada tashan waa in la kala tashtay noqonaysaa. Kala tashiga marka yaa ka shaqeynaya? Marka ma lagu khasbayaa dadkan mise ayagaa joyskooda rabaa inay ku baxaan? Waa lagu khasbayaa, waa la force garaynaya. Maxaa la leeyahay mataqaan? Lidiima joojinaya la leeyahay, lidiima dhegaysanayo, hore u socda. Maalimihii haddeertaa madaxweyne Deni uu Xamar joogo maxaa la lahaa mataqaan? Uu gobolkiisa ku noqdo, culays uu nagu hayaa. Muuta fiiri, waa caasimadiisa day hala muutaga muu baxo, muxuu la joogaa? Marka nima yahow, hadalkii inaad ku dheereeya marra waxaan ku soo koobayaa.
Wano maanta dhaxga ku maqneedne waan daaweysa walaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo koobayaa madaxweyne Xasan wuxuu noqday madaxweynihii gacantii Soomaaliya gacantiisa ku dowladnimada Soomaaliya gacantiisa ku burbur lahayd. Jamhuuriyaddan saddexaad dad badan baa godka u galay, dad badan baa u dhibtooday, meel dheer baa laga keenay, 25 sanaa la soo jiidayay, maalin walba meelay fadhisa, maalina Baydhabo fadhisaa jirta, maalin Xamar ay imaan weyso Jowhar ay tagtaa jirta, ee hadday Xamar imaan weyse ka tagto Baydhabo tagtay, maalinba meelay soo maraysa. Maanta Ilaahay inaan ku xamdinna ahayd. Soomaalidu waa is ogoshahay, dowladnimadu waa wada ogoshahay, dadku waa wada joogaan, caasimadiyaa la wada joogaa. Ummaddan intii la isku duuduubi lahaa oo meelaha yaryaroo oo dulduleelka ugu jiro laga oodi lahaa, maanta in la sii kala dirno Soomaalida ma mudna. Adduunyada crisisa ka jira, dhibaatada jirta waa aragtaan. Soomaalida hore maaha. Dadka dowladnimada ku soo gaaray iyo Soomaali wada jirto, wada joogto, caasimad wada degan, nambarkoodu waa yaryahay, wax wada dhintay u bateen. Nambarkan maanta jooga sida la iskugu keena adkaan doonta. Nin walba goboloo ku dhashay, deegaanoo ku dhashay, dowladnimo Soomaalina ma arag. Intuu yaqaana waxaa waa maamulkiisii inta uu ag joogu yaqaana. Asaga haddaad dirqiso aad bax tiraahda ka war, waxa iskugu wadwada hadeertaan yaa dad ka soo haray Axmed kaan iyo Denigaana ka soo haray oo Soomaalinimada ku dambeysa. Ayagu hadday biri madaxa laabtaan, generation yaraa imaanaya oo qaarkoodna Kismaayo ku dhasha, qaarna Garowe ku dhashan, Soomaali arag. Haye, marka ma Soomaaliya u danaysa mise waa kala dirtay? Waa kala dirtay. Dadka intay nool yihiin, odayaashan joogaan, Soomaalinimada ku dambeyso, caqliga ha shaqeeyo, Soomaali ha la isku doono, ha la isku raadsho. Soomaalinimadeena anagu wanaag noogu jira.
Mulyo adaa ku watee, madaxweynuhu iskuma danayn horta haddii si loo fiiriyo dastuurka, waa isku qalaba, ma garatay? Sababtoo ah 5 sano markii laga reebo shantaas sano dastuurkan cusub ku jirta ee berri haddii la ansixiyo oo halkaas sano faa'iidadu ah, asiga wuxuu dastuurka waxaa ku qoran in madaxweynuhu laba mar camal ka badan uusan madaxweyne noqon karin. Already Xasan Sheikh madaxweynuhu laba mar madaxweynuhu waa noqda, ma garat? Marka dalku u daneeyey ma la dhihi karaa hadduusan isagu isku darin shan mar laba
Laba mar oo kan uga bilaabanaysa waay.
Laba mar waxay ka bilaabanaya
mar saddex
Laba laba mar oo kan uga bilaabanaysa waay.
maalinkuu saxiix Maalinkuu saxiixa ka bilaabanaya laba teeram cusub uu yeelana.
Laba mar oo kan uga bilaabanaysa waay. Marka yaa lasgaadin baxsiya hoos nagula dhigin naga fiiriya.
Laba teeram oo fresh Abukaate sharci yaqaankii
Mulmulayo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Marka waxa waaye
shaqadan shaqadaadi waa Raalli
Su-aalaa ku weydiiyaa. Fiiri, inaa fiirisaan rabaa, maxaa la lahaa articleka 30 132, maxaa la dhahaa? Waa ku salaamay saaxiibka Hirad, haddaa xataa oo haraati iga soo daba tuuro, waa ku salaamay. Fiiri.
Articleka 132 ee farqadiisa 10aad wuxuu leeyahay mar alaa markii dastuurka la dhameeyo referendum ha loo qaado. Sidee ku dhaqangelaysaa marka dastuur oo Xasan oo gacmo gacmeeyey oo awood loo qaaday?
Niyo referendumka taas waa run, qodobka ugu weyn waa effective wuxuu noqonayaa dee markii referendum la qaado, haddii maamulada hadday diidan yihiin.
No. Referendumka may ka wadaan hadda kahor waxay online nagu weydii jireen.
Maya, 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 markii waxa dhan complete laga dhigo.
Wasiirka dastuurka Hadda kahor muxuu yidhi mataqaan? Soomaalidu waa gaarsiino hee, dal iyo dibadba waan gaarsiino yiri, online aan ku qabanay, ma fahantay? Consultationka online oo ahaa yiri wasiirka hadda kahor Ohio shir uga qayb galay. Marka wuxuu yidhi dad
May, waa la wareejiyey mulmuliyow, ilaa gobolada meel walba uu wasiirku meel uusan tegin male, ma garata?
Garow ma tagay, Kismaayo?
Generaal, mii maqlaysaa?
Haa, qodob saddexaad.
Garowe guddi uu diray.
Ma ukaadi, ukaadi generaal. Saaxiibkay Rana mar kale kusoo hadal qabsanay. Saaxiibkay Ran wuxuu maalinood ii sheegay inuu ra'yigiisa ku darsaday dastuurka halkan ra'yigiisa. Soo maahan dee? Waana waxaan ku yidhi wixii halkan la keenay weeyaan. Marka fiiri, Ran hadduu aaminsan yahay inuu dastuurka codkiisa ku darsaday, dee wasiirka dastuurka waa saxsan yahay, soo ma la dhihi karo?
Midnimo waxaa kugu daraa midnimo, markii la dhahayo referendum waxa waaye markii complete documentig uu noqdo.
No run.
Dad Dadka in la wacyigeliyo kabacdina cod loo qaado waa ma ahan jabjab in loo dhiibo ma ahan.
Saaq saaq muu dhaafabee.
Waa markii referendum waxaa waaye marka dastuurka wada jiro dadka la fahamsiiyo kadibna cod loo qaado waaye. Ma ahan online lagu sameeyey iyo maxaa la dhahaa luqluq lagu sameeyo. Waa adiga inaad ballot paper tagtid aad samaysid waaye. Ani adiga Ingiriiska ka codayhayna.
Cabdullaahi ma adaa muxaadaro ka qabatay mawlaca barnaamij dhan baa ka qabataba?
Maya, maya, iraado hal mar raalli lahaa.
Maya, Waxaan xasuusinaya waxaan xasuusinaya firi.
Sacdiyo Cilmi. Space baa ii furnaa Raanow, raalli noqo iraadow, space baa ii furnaa. Saanoo kalea u joognay maalintaa, waan xasuustaa si fiican. Waxaa la yidhi waxaa soo baxay dowladdii baa wax ka soo baxay, war baa dowladdii ka soo baxay, waa la ii soo diray, privateka la iigu soo diray. Sacdiye Cilmi oo markaas mikrofoonka haysatay baan u diray linkiga u diray. Linkigii markaan u diray, Sacdiya waxay u akrisay sidii wariyihii, ma garata, sidii wariyihii. Gobolka Banaadir haddaad doonayso inuu noqdo A, haddaad doonayso inuu noqdo C, haddaad doonayso inuu noqdo B, mayla socotaa? Kadib waxaa la leeyahay
Mudane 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 muwaadin ku dar markaas.
Mudane muwaadin, haa, xuquuqdaada doorasho ya. Marka open waaye, qof kasta oo internet haysta baa codayn karaa. Anybody, anybody. If haddaa internet haysato, Muqdisho waxaa leedahay laga dhigo C. Oromo maa tahay?
Mulliyow, waxaa leeyahay midnimow, ma codayn adiga miyaa dastuurka online?
Ethiopian Ma tii online?
Alaabta
Dee ra'yi ururin bay taasi ahayd midnimo, ra'yi ururin bay ahayd.
Macnaha macnaha Cumar Saalax adigu waa cudaysa miya?
Dee wixii waxbaan ka ma aqaan, waa malaynaya.
Tooxu isagaaba Tooxu intuu tareenka saarneed isagaa boqol soo furay, isbay soo furay.
Ma ma codayn.
Arrintaas raggii riixayay buu ku jira Tooxu iyo hadda waxaan u akhrinayaa.
War waxaan oo dhan baa tira, xitaa Mulmuli baa codeeyey, Mulmuli waxaa xasuustaa hal mar.
Anaa waxaasta isagoo qolu furan yahayoo waxa weeye
Niyow horta
Ma anu ma codayn.
Buufinaya dadka.
Anu ma codayn. Anu ma codayn.
Adaaba nagu lahaa codayn maalinta.
Anu Always laba
Anaa xasuusta, waan soo maraya, anaa xasuusta adoo u kambayn garaynayo oo waxa weeye weliba aad u shawinaya Runtii.
baasha baasha farakuween waaye. Inaa ilmaamo rabe. Maya, maya, waagaas
Waagaas wax badan ma fahansanayn
Xataa
Dib baa loo raaci
raano raano
qolkiisa
karaa Pagekaaga dib loo raaci karaa.
waagaas.
Simple.
Ma waagaas wax badan ma fahansanay, Ma fahantay?
I think waa dubtaa inta badan.
Waagaas guulwadeyntaa nagu badneed, hadda laakiin buwaagta aad u akhrina, ma garata?
Mulliyow, Su'aal aan ku weydiiyo inaad raano igu qaado taas.
Mulmuliyow.
Hay hay hay, saax soo dhow.
Wallaahi bilaahi waa waxaa tiri Mulmuliyow dastuurka 5 sano madaxweynuhu ka dhiga hadday effective noqonaysaa baa tidhi. Mid bela baa su'aal ku weydiiyey, markaasuu wuxuu kugu yidhi madaxweynuhu wuxuu isku dilay dastuurka oo labada sano ee labada teeram ee qofka madaxweyne noqon karo waa madaxweynuhu wuu isku dilay oo hadda kama bilaabanayso. Marka tii taa waxaad kaga jawaabtay hadday ka bilaabanaysaa. Haddii dastuurku uu hadda bilaabanayo, shanta sano madaxweynuhu ma hadday uga bilaabanaysaa? Ilaa afar buu soo liqay Mulliyow.
Maya, maya, waxa yaabaha uu madaxweynaha u sameynayo waa automatic extension inuu ka helo rabaa. Fiiri, ma xasuusataa Cumaro, waxaan ku xasuusinaa sanad ka hor dhalinyarta muxaafidka waxayna dhihi jireen ID kaarka xildhibaanada wuxuu dhacaa 2027, madaxweynahana wuxuu dhici doonaa 2027. Baraha bulshada meel walbaa looga sheekeyn jiray inuu extension aaday.
Madaxweynaha waxaa la rajeynaya haddii tomorrow siduu wax u rabo u marto, Khamiista inuu saxiixo, baarlamankana fasax aado. Maalinkuu saxiixo, by law wuxuu rabaa inuu dhaho automatically hay'adda sharci dejinta dowladda Soomaaliya ee xukuumadda dhammaan 5 sano ay noqota, madaxweynahana 5 sano u noqdo. Xataa dadka xataa announcement in loo sameeyo looma baahno. Wuu saxiixay, faafinta qarankaa lagu soo saarayaa. Wabilaahi towfiiq, 5 sanoona ka dhiganaya.
May Ku fahmay halkaa.
Ma garan.
Marka madaxweynaha sidee buu ugu ula dhaqangelayaa shanta sano? Ma sanad baa lagu darayaa? Ma 5 bilooba? Balse qabadsii.
May, shan sano ka dhiganaya. Reasonka uga dhiganaya waxay tahay term limitka soo hadda 4 sano soo asagoo kuma dhaaran.
Haa, lagu baa ansixiyey.
Dastuurkan cusub 5 sano waaye. 5 sano maadaamuu yahay uu saxiixayna, effective wuxuu ka noqonayaa maalinkuu saxiixo uu ka bilaabanayaa. Sanadaa ku darsamaya Automatiga.
Marka shan sana u bilaabanaysa. Marka 5 sana u bilaabanaysa madaxweynaha mulyow.
Waxbuu ku dari karaa wax yar, waxyar ku dari karaa.
May de halka ayaa ii jilcin karaa bal garyaqaan, adiga ma jilcin kartaa?
Maxaa la Burburi.
Ma ma
Anaa ku
shan sano maahane
ma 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 ma
Sanada ugu
toban sano toban
ma
darsamay sanad.
sana u bilaabanaysa, 10 sano xaq u leeyahay.
sanad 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 baa u dhamaanaysa, sanad baa u dhamaanaysa, u bilaama, saasuu ka wadaa.
Ma saasuu noqonayaa?
Hal sana ma isagaa ka wada ma noqonayo, laakiin saas isagaa ka wada.
Maya, maya, toban sano maaha saas maaha, laba maruu soo laaban karaa, waa toban sano.
O o o Okay, saaba uga dhig, saaba uga dhig. Miyaanu madaxweynuhu u baahnayn kalsooni baarlamaan?
Wareer Wareer.
Miyaanu u baahnayn?
Cumarow, saakan anaa kuu sheegay, haddana waa kuugu celinayaa. Maarso to Maarso ka xisaabso, waa Maarso 2027 ilaa Maarso 2024 ka xisaabso. Waa meeqo intaas inta udhexaysa, Cumarow?
27 ma 27 kaa tiri?
Maarso 20 iyo Maarso 2027.
Waa hal sanaa dheeraada.
Haa. Marka meeshii.